Hal mid maanta iga qora. Qalin iyo buug soo qaata oo taariikhda maanta diiwaangeliya. Nabadda, xasiloonida iyo degenaanshaha ay Somaliland ku soo naaloonaysay 35-ka sanno, maanta ayay soo afjarantay. Maanta ayay god dheer ku dhacday. Ha moodina in aan hadalkan iska leeyahay ama aan ahay cadowga dadka reer Waqooyi Galbeed. Maya. Waa walaalahay, waa dhigayga, waa dad Soomaaliyeed oo aan siyaasadda iyo aragtida maamulka kali ku kala duwanahay, balse ma oggolaan karo in indhahooda oo shan ah dabka loo laliyo. Laakiin su'aasha taagan ee u baahan in dhiigga lagu dhaqaajiyo ayaa ah, maxaa sababay in nabaddaas muddada dheer lasoo dhisayay ay maanta wax yar u jirto in ay burburto? Jawaabtu waa mid keliya, waa socdaalkii qarsoodiga ahaa iyo heshiiskii dhagaraysnaa ee lala galay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Somaliland maanta waxay gacanteeda ku furatay albaabada naarta, waxaanan halkan idinku soo bandhigayaa xog xasaasi ah oo ruxaysa Geeska Afrika. Haddii aad ka damqanayso dalkaaga iyo dadkaaga, ha ka kicin shaashadda ilaa aad ilbiriqsiga u dambeeya ka gaadho, waayo waxaad ogaan doontaa sirta aan warbaahinta laga sheegin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ayax teg eelna reeb. Somaliland waxay caalamka kaga gadmi jirtay inay tahay jasiirad nabadeed oo ku dhex taal gobol qalafsan. 35-kii sanno ee lasoo dhaafay, iyadaa dhisatay nabaddeeda, iyadaa samaysatay ciidankeeda, iyadaana ilaashatay dowladnimadeeda. Laakiin nasiib darro, maanta waxaa muuqata in guulihii oo dhan lagu soo beddeshay khatar aan la qiyaasi karin cawaaqibkeeda. Waxaa jira xogo sirdoon iyo falanqayn qoto dheer oo muujinaya sababta dhabta ah ee ka dambaysay xiriirka cusub ee lala yeelanayo Israa'iil. Arrintani ma aha mid ku kooban aqoonsi raadis, waa mid salka ku haysa istiraatiijiyad milatari oo gobolka oo dhan dambas ka dhigi karta. Aanu mid mid u dul istaagno saddexda qodob ee ugu waaweyn ee keenaya in Somaliland ay noqoto goob dagaal oo caalami ah. Qodobka koowaad oo ah kan ugu halista badan, waxaa la xaqiijiyey in lagu heshiiyey qorshe dhagareed oo dhigaya in Israa'iil la siiyo saldhig milatari. Saldhiggan ma aha mid yar, waa mid istiraatiiji ah oo ku yaalla masaafo dhan 40 kilomitir oo dhanka xeebta magaalada Berbera. Ujeedku ma aha in Somaliland lagu ilaaliyo, balse waa si ay Israa'iil uga warqabto, gacantana ugu dhigto isku socodka marinbiyoodka muhiimka ah ee Baab al-Mandab. Haddaba aan isweydiinne, yaa arrintan dhibsaday? Waa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudigu wuxuu tallaabadan u arkaa mid si toos ah u beegsanaysa jiritaankiisa. Waa mid khatar ku ah amniga qaran ee Boqortooyada Sacuudiga. Marka aad cadowga Sacuudiga soo dejiso albaabkooda, miyaad filaysaa in ay kuu sacbiyaan? Sacuudigu wuxuu leeyahay awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Haddii ay dareemaan in Berbera ay noqotay goob lagaga soo duulo ama lagaga basaaso amnigooda, jawaabta ay bixin doonaan ma noqon doonto mid afka baarkiisa ah. Waxay adeegsan doonaan cunaqabatayn dhaqaale, godoomin siyaasadeed, iyo in ay taageeraan ciddii burburin lahayd maamulkaas. Somaliland ma xamili kartaa cadhada Sacuudiga? Jawaabtu waa maya. Heshiiskan wuxuu Somaliland ka dhigayaa cadowga koowaad ee dalalka Khaliijka, taasina waa bilowga burburka dhaqaalaha xoolaha nool ee Berbera ka dhoofi jiray. Tan labaad, oo ah midda maanta taagan ee u baahan in shacabku fahmaan. Israa'iil waxay sheegtay in ay 90% ka soo adkaatay ururka Xamaas ee Qasa. Hadda indhahoodu waxay hayaan dhanka Yemen, dhanka Xuutiyiinta. Israa'iil waxay doonaysaa in ay burburiso awoodda Xuutiyiinta, iyadoo adeegsanaysa saldhigga ay ka samaysanayso Berbera. Laakiin sow su'aashu ma aha, Xuutiyiintu ma gacmaha ayay laaban doonaan? Jawaabtu waa maya. Xuutiyiintu waa koox aan ka gabban dagaalka, waxayna leeyihiin gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo casri ah. Marka ay ogaadaan in weerarka lagu hayo uu ka imaanayo dhanka Berbera, waxay qaadi doonaan saddex tallaabo oo jawaab celin ah, kuwaas oo mid walbaaba ka xanuun badan yahay midka kale. Kow, waxay si toos ah u beegsan doonaan oo ay isku dayi doonaan inay khaarijiyaan madaxweynaha iyo wasiirada Somaliland. Guryaha ay madaxdu ka degan yihiin Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxay noqon doonaan bartilmaameed milatari. Waxay duqayn doonaan madaxtooyada iyo goobaha laga go'aamiyo siyaasadda si ay u naafeeyaan hoggaanka. Laba, waxay burburin doonaan kaabayaasha dhaqaale ee ugu muhiimsan. Dekedda Berbera oo ah halbowlaha dhaqaalaha Somaliland, garoomada diyaaradaha ee Hargeysa iyo Berbera, iyo xarumaha wasaaradaha. Bal qiyaas dekedda Berbera oo gantaal ku dhacay, bal qiyaas diyaaradihii soo degi jiray oo la waayay meel ay caga dhigtaan. Dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku dambayn doonaa eber. Saddex, waxay si naxariis darro ah u duqayn doonaan dadka shacabka ah. Ujeeddadoodu ma aha oo kaliya burbur, ee waa in shacabka la xanuujiyo, argagax la geliyo, si cadaadis xooggan loo saaro maamulka madaxweyne Cirro. Waxay rabaan in shacabku kacdoon sameeyo oo ay yidhaahdaan naga saara dagaalkan aanaan u baahnayn. Haddaba qofka isweydiinaya, Xuutiyiintu ma soo gaari karaan Berbera? Walaalayaal, toosa oo hurdada ka kaca. Berbera waxay Yemen u jirta kaliya 350 kilomitir dhanka xeebta.
Xuutiyiintu waxay gantaallo ku duqeeyeen magaalada Tel Aviv ee Israa'iil oo u jirta 1600 oo kiilomitir. Haddii ay beegsan karaan meel 1600 oo kiilomitir u jirta, ma kula tahay in 350 kiilomitir ay ku adag tahay? Waa meel ay quraacda ugu tagi karaan. Somaliland waxay noqonaysaa furinta dagaalka, halkii ay ka ahaan lahayd daawadaha. Qodobka saddexaad waa midka ugu xanuunka badan dhanka bini'aadanimada iyo sumcadda. Israa'iil qorshaheeda ma aha kaliya saldhig, waxay doonaysaa in ay xoog ku soo qaaddo oo ay Somaliland keento dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee ka badbaaday xasuuqii foosha xumaa ee Qasa. Waxay rabaan in ay dhulkaas ka sifeeyaan dadkooda asalka ah oo ay ku soo daadgureeyaan dhul Soomaaliyeed. Haddii Madaxweyne Cirro uu arrintaas aqbalo, isagoo eegaya ballanqaad dhaqaale ama aqoonsi been ah, wuxuu gelayaa taariikh madow. Somaliland waxaa la saarayaa cunaqabatayn caalami ah, waayo waxay qayb ka noqonaysaa dembi ka dhan ah aadanaha. Madaxweyne Cirro wuxuu noqonayaa dembiile caalami ah oo la raadinayo. Dunida Islaamka, Carabta iyo xitaa maxkamadaha caalamiga ah waxay u arki doonaan nin ka ganacsaday dhiigga shacabka Falastiin. Arrintani waxay Somaliland ka dhigi doontaa godoon, iyadoo loo aqoonsan doono maamul taageera barakicinta iyo xasuuqa. Shacabka reer Somaliland oo lagu yaqaan diin jacayl iyo taageerada qadiyadda Falastiin, miyay aqbali doonaan in dhulkooda laga dhigo xero lagu hayo dadkii lasoo barakiciyey? Waa arrin keeni karta kacdoon gudaha ah oo aan la xakamayn karin. Guntii iyo gabagabadii, walaalayaal, xaaladdu ma aha mid la dhayalsan karo. Somaliland waxay gacanteeda ku furatay albaabada naarta. Waxaa la geliyey dagaal aanay lahayn, dagaal u dhexeeya quwado waaweyn, dagaal u dhexeeya Yuhuudda iyo Carabta, dagaal u dhexeeya Iiraan iyo reer galbeedka. Marka gantaalka ugu horreeya uu ku soo dhaco Berbera, marka dekeddu xidhanto, marka Sacuudigu xidhiirka jaro, marka shacabku qaxaan, cidna ha dhihin layma sheegin. Nabaddii 35-ka sanno la soo dhisayey, maanta ayay khatar ku jirtaa in ay noqoto sheeko xariiro. Tani waa fariin digniin ah, waana mid u baahan in shacabka, culimada, waxgaradka iyo dhallinyarada reer Somaliland ay indhaha kala furaan inta aanay xeero iyo fandhaal kala dhicin. Fikirkaduna waa muhiim. Adigu sidee u aragtaa arrintan? Ma kula tahay in Somaliland ay xamili karto dagaalka Xuutiyiinta iyo cadhada Sacuudiga? Mise waxaad aaminsan tahay in heshiiskan uu yahay mid guul ah? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka, commentska, hana iloobin in aad sii faafiso muuqaalkan si uu u gaaro mid kasta oo hurda. Nabadgelyo.